Warbixinta maalinlaha ee Wasaaradda Caafimaadka ka soo saartay kiisaska dadka uu la soo darsay caabuqa coronavirus ayay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Marwe Fawziya Abiikar Nuur kusoo gudbisay dadkii ugu badnaa ee hal maalin laga helay cudurka, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 81 ruux. 50 ka mid ah dadka la diiwaan geliyay inay qabaan caabuqa coronavirus waa rag, halka 31 kalena ay yihiin haween, waxaana 44 kiis oo cusub laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Jubbalandna laga diiwaangeliyey 24 kiis oo hor leh. Puntland ayaa iyaduna laga helay 6 kiis oo cusub. Somaliland waxaa qalinka lagu duugay 5 kiis oo cusub, halka maamul goboleedka Hirshabeelle laga helay 2 kiis oo cusub, taas oo wadarta isku geyntooda ka dhigaysa in 81 ruux oo cusub laga helay cudurka coronavirus. Ma jirto cid u dhimatay 24kii saac ee lasoo dhaafay, balse 5 ruux ayaa kasoo kabatay, taas oo ka dhigtay tirada dadka kasoo bogsooday cudurka coronavirus 126, waxayna wadarta dhimashadu taagan tahay halkii ay taagneyd maalin ka hor oo ahayd 55 ruux oo u dhimatay cudurka coronavirus inta la diiwaan geliyey. Waxayna ugu dambeyn wasaaraddu shaacisay in kiisaska coronavirus uu gaaray 1170, taas oo ka dhigan in Soomaaliya kusii fidayo cudurka maalinba maalinta ka dambeyso.